Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Wararkayga soo gaadhaya magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa ka jira oo laga soo sheegaya xasuuq xileed. Dadka gobolka u dhashay xilalkii ay lahaayeen ee ay saami deegaan ku lahaayeen dhammaantood waxaa lagu soo qoray dad aan gobolka u dhalan. Inta halkaa ka muuqata mid qura oo gobolkaa Saraar u dhashay kuma jiro. Weliba waxaa la ii sheegayaa qaar badan oo aan laysoo gudbin inay jiraan. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro saddex ballamood oo ay la soo gashay gobolkaa Saraar ololihii oo ay ku celcelin jirtay, miidiyaha ka odhan jirtay, saddexdiiba bilcagsigooda ayay ku samaysay gobolkaas. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, ama wasaarada ha noqoto ama barasaab ha noqoto ama hay-ada ha noqotee, in ay ku shaqayn doonaan xarunta gobolka Saraara Caynaba. Qodobkaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa mashaariicihii gobolkaasoo laga hirgelin jiray, maadaama gobolkii qaybi maqan tahay, in fadhigoodu ahaan doono hay-adaha mashaariicaha fulinaya gobolka Saraar, gaar ahaan Caynaba. Dabadeetna qoondadii magaalada Caynaba iyo gobolka Saraar uu ku lahaa guud ahaan gobolka Sool in si madax bannaan looga hirgelin doono gobolka Saraar, qaybta soo hadhee Soosha kalena Caynaba laga maamuli doono. Qodobna qodobkaasuu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qodob ay reer Waddani ku ololeyn jireen, miidiyaha la taagnaan jireen, oo ahaa Caynabi inaanay darajadeedii haysan, marka ay xilka la wareegaanna in ay darajada ee gaadhsiin doonaan. Saddexdiiba beddelkooday xukuumaddani ku dhaqaaqday, waanaan idiin sharaxaya. Horta tii ahayd in maamulkii gobolka Sool iyo hay-adihii ku shaqayn doonaan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Sool, ilaa hadda iskaba daa, taase lama hadlayo. Tii ahayd mashaariicihii gobolka Sool qaybtii Saraarna Caynabaa laga maamuli doonaa, si madax bannaan bay u shaqaynayaan. Qaybta kale ee gobolka Soolna Caynabaa laga maamulaya, hay-adaha fadhigoodu ahaanayaa. Tii ahaydna wax ka jira iyo wax ka dhaqan galay iyo xitaa cid hadal haysaa ma jirto. Caynaba in loo dallacsiiyo darajada ee isbeddelka ku dhacay baan idinka sheekaynaya. Inama madaxtooyada jooga oo qalinka madaxweynaha si khaldan u isticmaala waxay qorshaynayaan xarunta gobolka Saraaray inay Oog noqon doonto, iyaga oo u cuskanaya Oog waa la wada degaa, sida hadalkooda u dhigeen. Anigu ma fahmin qodobka odhanaya waa la wada degaa Oog. Caynaba dadka degan ayuubaa Oog degan. Laba nin baa waxaan dabada ka riixaya, nin yaroo Iidla layaho, madaxweynaha ugu magacaaban afayeen mise xoghaye, ma garanayo waxaas ugu magacaaban yahay, iyo nin layaaho Khadar Dhukur. Labadaa nin waxa ay Somaliland ka wadaan, weliba gobollada bariga ay ka wadaan, waa qiso aan gunteeda la gaadhin, lama qiyaasi karo. Dadka deegaanka u dhashana waa dad iska hurda. Waxaa isweydiin mudan inta xil ee halkaa idinka muuqatay liiskaasa oo ah labeentii gobolka, intaasiba waa isku reer, dad deegaanka u dhashayna ma aha. Waxaana soo magacaabay inamada aan idiin sheegaya labada ah. Reer Caynaba iyo gobolka Saraar guud ahaan waxaan leeyahay, intaad idinku isku foognaydeenee jilib jilib isugu fiirsanayseen ayaa dusha laydinkaga yimi. Wax heer gobola oo xilahoo gobolkaa Saraar ka taliya maanta waxaa jooga Khadar Faarax Cumar. Isagana digreetadiisii bedelaadu waa tii soo baxday. Markii aanu hadallay ee aanu dhawaaqnay ayaa isaga la joojiyey digreetadiisii. Bal gobollada Somaliland kala eega, gobol dad gaarihi dego oo dadkii deganaa inta laga cidhib tiray dad kale dusha lagaga keenay oo xilalkii oo dhan lagu taxay, idinka mooyaane ma jiro oo weliba iska aamusan. Marka Caynaba iyo gobolkii Saraar sidaa noqday, gobolladii la wada deganaana siday yihiin tolow? Waa bal ii soo gudbiyo xog waxaad ka haysaan gobollada waaweyn ee Togdheer iyo Sanaag iyo Saaxil iyo bal sida xaalku yahay ila soo wadaagay. Waxaa waddada ku soo jira barnaamijkii Xisaabe Xilmale ee kasoo bilaabmayay kacaankii, xilligii halganka iyo intii Somaliland jirtay. Maxaa khasaare ah oo inaga soo gaadhay? Maxaynu ku faa'iidnay? Ila socda.